Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa nin aragno isagoo si cabsi leh u ordaya, qof baa daba socda. Isla markii wuxuu kusoo muuqdaa gadaashiisa, wuxuu ninkii weerara oo dilaa. Ninkii dilay bini'aadam caadi ma wuxuu ahaa werewolf yeyda ah, qof bini'aadam oo yeeshay dabeecadda iyo muuqyeyda. Kadib waxaana la tusiyaa dhakhtar xoolaha oo jooga gurigiisa. Qaab la yaab leh u cunaya marlaha jaam ayaa ku daatay dharkiisa. Wiilkiisa oo indho shisheeye isagan meesha joogay. Wuxuu isnadiifinaya isagoo isticmaalay taawul, kadibna wuxuu aaday rugtiisa caafimaad. Rugtaas caafimaad waxay lahayd laba kaalkaaliye. Wilbert wuxuu khabiir xoolaha ku takhasusay, inkastoo uu hubin jiro xoolaha ma uusan lahayn daryeel kalgacal uu qabo. Wilbert wuu fadhiisay isagoo si raaxo leh u daawanaya TV-ga. Markaas war ka soo baxay sheegay in xoolo nin dishay xalay, balse weli lama garan xoolahaas wuxuu ahaa. Isagoo warkaan dhegeysanaya qof cabsi leh rugtiisa caafimaad yimid. Ninkan wuxuu u sheegay Wilbert inuu maray meel keen ah. Markii si lama filaan xoolo ayaa u soo baxay hortiisa. Xoolihii wuxuu galay shil wuuna dhaawacmay. Markaas ninkii u soo qaaday rugta Wilbert si uu badbaadiyo. Wilbert wuxuu arkay xoolahaas, aad buu ula yaabay. Wuxuu ahaa yey aad u weyn oo cabsi leh, xitaa sariiraha weyn baa ku yaraada, wuxuuna lahaa neef gaaban. Markuu gacanta dhaqaajiyay, mid ka mid kalkaalayaasha wuu tuuray. Eeyihii halkaas joogay dhan waxay bilaabeen inuu ciyaan, wuxuuna xirnaa silsilad ay ku qoran tahay magaca Michael. Wilbert wuxuu u baahday qof kaloo caawiya. Dalabarkii gaariga wuxuu diiday inuu ka caawiyo. Markii kalkaalihii kale u soo dhaweeyay mar kale ay tuurtay, wuxuuna qaniin gacanta Wilbert. Qaniinyadaas kadib Wilbert wuu suuxay. Markuu soo mirsaday, wuxuu jeexayaa gacantiisa, wuxuu isku diray cirbad, kadibna wuxuu aadayay gurigiisa. Maanta wuxuu dareemay in jirkiisu kulaado oo dareemayo isbedel. Wuxuu u jiiftaa sariirta, wuxuuna xaaskiisa ku yiri daaqada fur. Wuxuuna dareemayaa kuleel badan, wuxuuna u saaxay si degdeg ah. Markuu tasbiixday wuxuu dareemayaa tamar badan oo jirkiisa ah. Wuxuu ahaa mid firfircoon, dareenkiisa urtan aad buu u kordhay. Markuu shiday TV-ga wuxuu helay war naxdin leh in xayawaankii layaabka leh uu dil geystay. Laakiin sidee tan suurtagal ku tahay? Xoolahaas hore baa loo dilay. Haddaba yaa dilka geystay? Waxay arrin aan la fahmin. Saxaafaddu waxay weydiiyeen booliskii u ogaaday inuu xayawaan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu dilaa bini'aadam oo dharka yeyda xirtay, laakiin boolisku wuxuu sheegay in dhaawacyo jirka iyo muujin in xoolaha baar dilay, mana ahayn bini'aadam. Kadib Wilbur wuxuu u fadhiistay inuu quraacdo. Wuxuu uray quraaciisa wiilkiisa sidii ay wax walba wuxuu arkay wax lala yaab. Markaa wuxuu tagaa rugtiisa caafimaad, wuxuuna bilaabay baarista meydka yeydii. Wuxuu arkay in kiis wax lagu buuxiyay, taasoo yaab ku noqotay. Gacantiisa iyo geeli afkiisa si uu baaro. Markaasay dadkii ka dambeysay lama filaan u ciyayaan. Wilbur aad buu u nax, wuxuuna joojiyaa baarista. Mar dhow kadib lamaane waayeel ayaa yimid, waxay la ooyayaan murugo, waxayna Wilbur ka codsanayeen meydka yeyda u celiyaan, waxayna leeyihiin waa xoolaheena. Wilbur wuxuu u sheegay in suurtagal ay ahayn maadaama ay tahay arrin booliis, laakiin haweeney way oyda oo baryatamaysay. Wilbur wuu danqaday, wuxuuna ogolaaday inay meydka qaataan. Markay baxayaan waxay siiyeen kaar. Markuu dib u fiirsaday kaalihiis, wuxuu u sheegay in kaalihii kale uusan weli imaan. Wilbur wuu xanaaqaa, wuxuuna wacayaa kaalihii. Wuxuu been abuuray inuu mashquulsay, balse wuu nasanayay. Markuu shaqada ka baxay, Wilbur aad buu u daalay, wuxuuna jiiftay fadhiga. Xaaskiisa ayaa u timid iyadoo wiilka Oliver uu ka xanaaqsan yahay, sababta Wilbur wuxuu ka ballan qaaday in tartankiisa kasoo qayb gali doono, balse ballantii ugu baajiyay. Wuxuuna u tagay wiilkiisa uu qanciyo, wuxuuna isku dayay inuu la hadlo, laakiin maanta wiilkiisa wuu ka xanaaqsan yahay, wuuna ka aaminsan yahay biisa. Markaas gacmaha Wilbur ayaa bilaabmay inay cuncunaan, wuxuuna ka baxayaa qolkiisa. Meesha iyadii ka qanintay ayaa si dar u cuncunaysaa. Markuu ku fujiyay laasiig, aad buu u leeyahay meel laabac ma jirto. Wuxuu eegaya dayaxa, waxay dabeen dayax buuxa ah. Cuncun ayaa ku bilaabmay jirkiisa, wax walba isku dhex yaaceen. Markaas Salim fal waxaana la tusay isigoo isbedel oo noqdiyey. Markuu u yeeshay qaabiyey waxba ma garan, wuxuuna ka baxayaa guriga. Dariiq ayuu ku arkay kalkaalihiisii hore, wuxuuna ku weeraraya si naxariis leh ayuu u burburiyay jirkiisa. Subaxdii nala muujinaa daaqada guriga Wilbur oo furnayd. Cagacagaf dhoobo ayaa meel walba yaalay, taasoo cadeynaysa in Wilbur habeenkii daaqada ka soo galay. Laakiin wax kastoo dhacay habeenkii Wilbur waxba kama xusuusan. Markuu markale noqday bil'aan, jirkiisa isbedel yaab ayaa ka muuqda. Dabeecadiis wuxuu isu bedeshay qof adag kalsooni leh, sida inuusan waxba cunin. Codkiisa wuxuu noqday mid daryeel oo xoogan. Hadda wuxuu aad ugu xiiseeyay yeyda iyo noocyadooda. Wuxuu xitaa sawirkii yeydii dhimatay Majiil ku dhejiyay rugtiisa caafimaad. Hadda waxay ahayd markii Wilbur uu bilaabay in xoolaha xanuunkooda ogaado, xitaa isagoona baarin, isagoo adeegsanaya dareenkiisa cusub. Markaas kalkaalihiisa ayaa la yaab, wuxuuna ku yidhi waxaan u malaynay inaad ka mid tahay. Wilbur wuxuu ka eegay aragti la yaab si qof aan gelin wax laga hadlayo. Daqiiqad yar kadib booliska ayaa yimaada, kuwaasoo baaraya kiiska dadka xoolaha dilayn. Ma timaadiyey si dhabaana loo daayay mase yey ma og tahay? Wilbur wax jawaab ma bixin, wuxuuna isku dayay in sawirka Majiil ka daboolo. Markaas booliskii ayaa si lama filaan u sheegay war naxdin leh. Kaalihiisa ayaa la dilay xalay. Wilbur tuuya, wuxuuna yidhi sidee ku dhacay? Inkastoo hore u aragn in Wilbur isaga dilay, balse hadda ma xasuusan wax walba oo dhacay, sababta markuu noqdo bini'aadam maskaxdii yeyda xasuusta way baaba'daa. Sarkaalka booliska wuxuu muujinayaa Wilbert sawir naxdin leh jirkii wiilkii la dilay. Wilbur aad buu u baqay. Sarkaalku wuxuu markale weydiiyey ma yimid xoolo weyn? Wilbert wuxuu markale ku celiyey maya, laakiin markaan dhiid ayaa kasoo qaban wejigiisa, taasoo keentay in sarkaalka uga shakiyo. Markuu uu tagay, Wilbert wuxuu bilaabay inuu isbarbardhigo ilkiisa iyo sawirka yeyda. Wuxuu bilaabay inuu ka sheegay isaga inuu noqday yey. Isbedel yari ayaa ku yimaada jirkiisa, wuxuuna ogaaday in isaga uu noqday yey sababta ay qaniinyadii. Xaaladda ma garan wuxuu sameeyey. Wuxuu go'aansaday inuu aado gurigii waalidkii Majiil, kuwaasoo qaaday meydkii yeydii Majiil hore u siiyey kaar. Markuu Wilbur tagay uu sheegay xaaladiisa, kamaysan qarin wax walba, waxayna u muujinayeen indhahooda dhabta ee yeyda ah.
Waxayna u sheegeen inaysan ahayn dad caadi ah, xaqiiqada waxay ahaayeen yey. Wax kaloo la yaab kale, waxay u sheegeen in sidoo keli aysan ahayn, balse bulsho dhan oo yey ay ku nooshahay magaaladan. Wilbert wuxuu weydiiyay miyaa dadka dishaan. Ninkii wuxuu ku jawaabay, maxaan dilnaa dadka, aniga waa feejigannahay. Wilbert wuxuu la yaabay inuu qaliyay cunto dhir aan cunin hilib. Ninkii wuxuu sheegay in sida bini'aadam ahaan u dhaqanto, sidoo kale markaad noqoto yey u dhaqmayso. Haddii aadan dadka u keysan dhibaato bini'aadam ahaan, yey ahaan waxba ma yeelaysid. Wilbert hadda wuxuu rabay inuu helo dilaaga dhabta ah, markaasuu aad urtiisa raacay si uu u garto. Wuxuu raacay raadkii ilaa uu gaaro dilaaga si uu ula dagaalamo. Wuxuu isbeddel uu noqday, laakiin markuu uu gaaray wuxuu arkay inuusan ahayn yey, uu yahay wiil caadi ah. Runtii wiilkan yeyda aad buu u jeclaa, wuxuuna rabay inuu noqdo yey. Markaasuu ficiladan khatarta u sameynayay sida isku ekeysinayay been ah. Wuxuu rumaysay in marka sumcad yeyda la burburiyo, yey dhab ay iman doono oo qaniin doona si uu noqday mid ka mid ah. Halkaasuu wiilkii ka soo saaray dharkii yeyda Wilbert tusay. Wuxuu ekeeyay yey, laakiin markaan lama tusayay muuqaalka dhabta Wilbert markuu isku bedelayay. Waa muuqaal aad ugu naxdin badankii dharka. Markuu arkay eygii, wiilkii wuxuu bilaabay inuu ciyo. Wilberton wuxuu saaray eygii korkiisii u aamusiyo. Halkaasuu wiilkii ka codsaday in Wilbert isin uu qaniiso u noqdiyey, laakiin Wilbert ma aqbal. Wuxuu naga in wiilka isagoo bini'aadam khatar badan yahay, hadduu noqdiyey wuu kusii ximaan doonaa. Markaas marka hore gacantiisa weerar ka jar oo tuuray, kadibna wuxuu halkaas ku dilay. Sheekadii halkaas ay ku dhamaatay. Waxaana la tusiyay Wilbert oo qorsheynaya casho qoys oo cusub waalidkii Majiil, waayo hadda iyaguna waxay noqdeen qoyskiisa. Dadkaasna waxay bilaabeen in si farxad u wada noolaadaan. Sheekadina halkaas ayuu ku dhamaatay. Haddii halkaa noola soo gaarto, waxaan kaa codsan in muuqaalka noola gareyso. Haddii aad tahay daawado cusub, waxaan kaa codsan inaad channelka subscribe noo saarto. Aad baa u mahadsan tahay.